Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Wararkii naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dhawaqa rasaasta iyo bambooyinka gacanta laga tuuro laga maqlaya dhismaha hoteelka Cascasey ee magaaladaasi ku yaala oo shalay gabaldhici ay weerareen dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Caamir Aadan Gaduudow ayaa u sheegay idaacadda VOA in weli ragga hubaysan ay ku jiraan dhismaha hoteelka oo ay ka dhex dagaalamayaan. Dableyda hoteelka weerartay ayaa la sheegay inay fuuleen dabaqa sare ee hoteelka, halkaasi oo ay kasoo tuurayeen bambooyinka gacanta laga tuuray rasaasta ka dhacaysa qoriga AK-47 ee ay adeegsanayeen dableyda. Dableyda oo aan weli tiradooda la shaacin ayaa la sheegay in xalay intooda badan la dila, ha yeeshee saaka waa berigii nin ka mid ahaa dableyda weli uu ka dhex dagaalamayay dhismaha hoteelka. Ilaa hadda ma cadda tirada rasmiga ah ee weerarkaasi ku dhimatay, ha yeeshee waxaa la xaqiijiyey in ka badan 10 ruux in weerarka lagu dilay. Dadka weerarkaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada Jubbaland, kaasoo ku geeriyooda weerarka hoteelka. Waxaa kaloo hoteelka ku geeriyooday weerarka Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye oo ka timid dalka Canada, ahaydna gabar saxafiyad ah oo ka shaqaynaysay horumarka dalka, iyo saygeeda oo hoteelka ku wada geeriyooday. Sidoo kale dadkii hoteelka ku dhintay waxaa ka mid ahaa wariye lagu magacaabi jiray Maxamed Sahal Gacma Dheere oo ka shaqaynayay TV lagu magacaabo SBC xaruntiisa magaalada Kismaayo. Saraakiisha Jubbaland waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in hoteelka uu ku dhintay ganacsade Arbaca Rukun iyo Deeq Ciise Webi oo toddobaadyo ka hor ka yimid dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la xaqiijiyey nin u dhashay dalka Shiinaha oo ajnabi ah inuu ka mid yahay dadka hoteelka ku dhintay. Caamir Aadan Guduudow oo madaxtooyada Jubbaland ka tirsan ayaa ka waramaya sida ay tahay xaaladda magaalada Kismaayo.
Laba qaraxna inuu ahaa baan jecelnahay oo labadaba ismiidaamis ay ahaayeen. Midka koowaad markuu dhacay, midka labaadna lagu xijiyey. Kadib rag hubaysan baa gudaha u galay. Dadkii wixii dhaawacmana way dhamaystireen, wixii kalena waxay koreen dabaqii. Marka qoryihii ilaa haddana way dagaalamayaan. Walaal, khasaaruhu waxaa la sheegayaa, horta khasaaraha wuxuu isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac. Gabar Hodan Naaleeye la dhaho ayaa ku jirta oo Canada ka timaaday, ajaanib maahe, waa gabar Soomaali ah, baasboor ajaanib bay wadataa oo weriye ah, caan baraha bulshada ka ah. Waxaa kaloo ku jira nin Chinese ah, waxaa ku jira nin musharax ahaa oo xilli Shuuriya ay dhahaan, waxaa ku jira Cigaal Shidaad nin ay dhahayeen oo Cigaal Shidaad awow u yahay oo dad odayaashii Gaarisa ka yimaada ah. Ayaga isaga caddahay. Marka taa waa taas. Ilaa hadda way ku jiraan meesha oo weli lagama soo saarin.
Saraakiisha cisbitaalka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in 12 ruux oo meyd ah xalay cisbitaalka la gaarsiiyey, suuragalna ay tahay tirada dadka dhintay inay intaasi ka bataan. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda weerarkan sheegtay waxa ay sheegeen in maalintii labaad dhismaha hoteelka ay ka dagaalamayaan dableyda hubeysan ee Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo gacanta ku haya, sida ay sheegeen, dhismaha hoteelka. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa la sheegay in xalay ilaa saaka waaberigii si adag ay ula dagaalameen dableyda hoteelka qeybta sare ka fuushay ee dadka ku leysay, inkastoo ilaa hadda tirada rasmiga ah ee dadkii weeraray hoteelka aan la ogeyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xalay isla waqti dambe wuxuu ku booqday cisbitaalka magaalada Kismaayo dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ee laga soo badbaadiyey, kuwaasi oo xaaladooda dhaqaatiirta cisbitaalka ay la tacaaleen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed xafiiskiisa laga soo saaray waxa uu kaga tacsiyadeeyey dadka ku dhintay weerarkaasi iyo kuwa ku dhaawacmay oo uu caafimaad deg deg ah u rajeeyey, isaga oo faray hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu u yahay magaalada Kismaayo in door muhiim ah ay ka qaataan soo afjaridda weerarka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelkaasi. Xaaladda magaalada Kismaayo oo ka yara xasiloon sidii xalay ilaa shalay maqribkii ay ahayd.
Ayaa hadda waxaa la sheegayaa in inta ugu badan ee dhismaha hoteelka ay galeen ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo caawimaad ka helaya saraakiil Maraykan ah, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa xal laga gaaray khilaafkii muddada u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka, oo khilaafkaasi oo saameeyey wada shaqayntii ka dhexaysay aqalka sare iyo golaha shacabka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay xaliyaan khilaafkii ka dhex jiray kuna dhawaaqaan inay dardar gelin doonaan howlaha shaqooyinka ee horyaala oo ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka 2020-ka, dastuurka sidii loo dhammaystiri lahaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay gees fadhiyeen labadooda ku-xigeen ayaa warbaahinta u sheegay in khilaafkan uu muddo dheer soo socday ugu dambeyntii xal buuxa laga gaaray, islamarkaana lagu heshiiyey inay wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan khilaafkaas uu dhammaaday, islamarkaana diyaar loo yahay in loo shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xeerar kala duwan arrintaasi laga soo saari doono.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay, aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba, hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aanu bilowno.
Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in dhibaato badan lagala kulmay intii uu taagnaa khilaafka u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay hakadeen howlo muhiim ah. Waxa uu sheegay in hadda ay dardar gelin doonaan howlaha sharci darjinta, gaar ahaan doorashooyinkii dastuurka, sidoo kalena lasoo saari doono xeer ku aadan habka wada shaqeynta baarlamaanka, golaha shacabka iyo weliba aqalka sare.
Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay, asagana si degdeg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamanka oo labada aqalba qoseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa howlihii noo yaalay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo runtii arrinkan door muhiima ka qaata.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore uu iskugu dayey inuu xaliyo khilaafka labada aqal ayaa ku guul daraystay, iyadoo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dadaalo kala duwan ay wadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba aqalka sare oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Bukhaari, kuwaasoo kulamo kala duwan oo ay yeesheen ugu dambeyntii labada guddoomiye ku qanciyey in heshiis laga gaaro xalkan, iyadoo ay garwadeen ka yihiin arrintaasi xildhibaanada golaha shacabka.
Khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo maanta lagu wado in guddoomiyihii gobolkaasi xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed uu xil wareejin sameeyo.
Cali Xasan ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi, Cali Maxamed Calaale. Yuusuf Dabageed ayaa bishii hore ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, isagoo tillaabada xilka qaadista uu ku sheegay inay waafaqsaneen sharciga. Diidmada uu xilligaa sameeyey Yuusuf Dabageed ayaa keentay iska horimaad ka dhacay deegaanka Kalabeer oo uu ku dhintay taliyihii booliska gobolka Hiiraan, gaashaano dhexe Maxamed Macow Xalane. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo oo kulamo magaalada Beledweyne kula qaatay Yuusuf Dabageed ayuu ugu dambeyn ku aqbalay in xilkaasi uu maanta wareejiyo. Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone iyo Xildhibaan Nuur Iido Beele oo labaduba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen soo afjaridda xiisadii ka dhalatay diidmadii Yuusuf Dabageed. Xildhibaanadan ayaa Jimcihii warbaahinta u sheegay in Yuusuf Dabageed uu ka aqbalay in xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, islamarkaana uu xil wareejinta sameyn doono Sabtida maanta ah. Madaxweyne Waare ayaa intii uu Dabageed diidanaa inuu xilka wareejiyo waxa uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.